Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa kulan la qaatay guddida wacyigelinta xanuunka faraha baas dunida ku haya ee coronavirus. Kulankaasi oo daaranaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee dhinaca caafimaadka ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Xaaladdan aafada marka laga reebo, xaaladaha kale caafimaadku aad bay wanaagsan yihiin. Adeeggii caafimaad ee loogu talagalay wuu socdaa. Xaaladan kale ee COVID-19-ka ama coronaviruskan ay nagu soo kordhayna, waxaanu kala mid nahay sida gobollada kale qorshayaasha ka socda iyo nidaamada ka socda. Dadka la baadhay way badan yihiin. Waxaa positive imika tirada 31 qof Berbera, 7 qof baa bogsaday, 2 qof baa dhintay.
Fariinteennuna waa mid inay dadkeennii waxaynu ka codsanaynaa mar walba inay laba soo galaan, inay bahalkii iska xijaabaan iyo inaynu halkiisa kula dagaalanno.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo welibana maareeyaha dekedaha Somaliland.
Sacaadta wasiir, aad baanu farxad noo tahay oo ay annaga dareenkayga kor sii qaadaysaa mar kasta oo ay guddida kahortagga, guddida heer qaran ee kahortagga iyo la dagaalanka iyo, maxaanku rahdaa, wacyigelinta iyo waxusheegista cudurkan COVID-19, in mar walba ay cid nooga timaado oo ay naga warhayso oo ayna ogaato, aada iyo aad bay noo dareen gelinaysaa, noo farxad gelinaysa. Waxa ugu badan ee aanu ka shaqeynaa waxa weeye waa wacyigelinta wey. Sababtaa qofku markuu bukoodo macno badan ma sameynayo, waa la tacaalis wey, laakiin taad bukoonin dadka la gaadhsiiyo loo sheego ayaa lagama maarmaan ah.
Waan ku faraxsannahay inaad noo timaaddo oo aad aragto sidaan u shaqeyn. Waxaanu jecel lahay mar walba warbixintayadu inay guddiga heer qaran gaadho oo ay arkaan bahalkay wax noo marayaan, wixii naga dhiman iyo waxaanu qabsanay. Sacaad wasiir, heer gobol aan iskugu tashanno mar walba wixiina soo wajahaa anagoon u kala hadhin maamul iyo shicibba inaan ka gudubno. Sacaad wasiir, guddigan hawshoodu si fiican ma fusheen haddii aanan, maxaanku idhaahdaayey, wasaaradda aad wasiirka u tahay aanay qaybteeda ka qaadanin. Sifihii guddigiinna heer qaran aad noo soo dejiseen, noo gudbiseenna waa loola dhaqmaa.
Tusaale ahaan, annaga ka deked ahaan tirada iminka laga helay waa tiro aada u yar marka loo eego numberka ka shaqeeya meesha. Sidaasay tahay haddana mankaaniyaadkii iyo qalabkii loo baahnaa cidna dekedda ma soo gasho ilaa aanu taskarayno mooyaane oo aanu ka eegno xumadda. Ciddii aanu xumad ku aragnana waxaan usoo refer garaynaa isuduwaha caafimaadka si markaa loo taskareeyo. Ugu dambeyntii waxaan mahad dheeraada usoo jeedinayaa guddida heer qaran.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay markii uu kulankaasi soo idlaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Kore, waxaana uu bogaadiyey sida fiican ee ay u shaqeeyeen guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta ku sugan deegaanka Berbera, darajo kasta oo uu leeyahay. Waxaan isleeyahay hogaamin fiican bay muujiyeen marka loo eego nadaafadda iyo bilicda magaalada Berbera. Magaalada Berbera waxaa loo qiimeeyaa inay tahay magaalada bayska u ah dhismaha Somaliland. Runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaana idin leeyahay hawl kama daale, weli waa hogadii waynu ku dhex jirnaa. Mas-uuliyaddiina inaad sii wadaan, halkaad gaarsiisaadna aan hore uga sii socotaan ayaan idinku boorinayaa. Ilaa iyo hadda mas-uuliyadda aad qaranka u haysaan, dadku meel waxay u arkaan mas-uuliyiin hawshoodii si mug iyo miisaanle u wada ayaa dadku ugu qanacsan yahay. Xantu daleela ma fadhido, goobo badan iyo meelo badan oo xantu ka socoto yaanu joognaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada xeebada Berbera.